Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo xiligan uu marti inoogu yahay maareeyaha degmada Kaamakunji, ahna u qaybsanaha xafiiska xildhibaanka degmada Kaamakunji. Waxaan jeclaan lahaa waraysigeena toddobaadka adigoo marti inoogu ah maanta waxaanu kaga hadli doonaa waxyaabo badan oo quseeya degmada Kaamakunji, hadday ahaan lahayd arrimaha amniga, isdhexgalka bulshada qowmiyadaha ku nool degmadan Kaamakunji oo dad fara badan ay ku nool yihiin, iyo dhanka wadooyinka. Marka hore kusoo dhawow TV-ga Universal. Marka xigana waxaan jeclaan lahaa bal maadaama lagu jiro sanadkii labaad, qiyaastii 2 sano wadooyinka burbursan ee hadda howlaha ay ka socdaan, maxay tahay caqabadaha haysta burburka wadooyinka ay u dhammaan laayihiin, taasoo caqabad ku ah isu socodka gaadiidka iyo bulshadaba?
Waan ku dhawaay, waa mahadsan tahay Xamdi. Marka koowaad waxaan rabaa inaan halkan dadweynaha reer Kamukunji ugu gudbiyo salaan ka socota xildhibaanka, maadaama uu ku maqan yahay wadanka Mareykanka xaalad caafimaad darteed. Xaaladii guud ahaanna way fiican tahay. Hadduu Alla idmo, toddobaadka dambe ayuu noo soo laaban doonaa sifuu howlihiisa u guto. Tan xigtana waad la socotaan, waana og tahay, wadooyinka xaafadda dhismo ayaa ku socdo, khaasatan wadadan General Waruinge oo ka timaada dhanka toonka iyo wadada First Avenue oo wadada koowaad ee xaafadda Islii dhex marto. Shirkadda markii wadada ay ku guuleysatay qaandaraaska, waxay ahayd inay wadada ku dhameyso 15 bilood gudahood. 15-kaas bilood wuxuu ku ekaa bishii sideedaad aan soo dhaafnay. Carqabado badan oo shirkadda ka hor yimid oo dhanka laamaha dowladda ay quseeyaan inay la shaqeeyaan shirkadda, ha noqoto kuwa korontada, kuwa bulaacadaha iyo kuwa biyahaba, ayaa keenay in shirkadda howlaheeda ay dib u dhacaan iyo doorashooyinkii soo galay muddaa loo kordhiyey. Laakiin waxaan markii ugu dambeysay ku niri, sife howsha xaafadda gelitaankeedii ka bixitaankeeda jaamku u fududaado, maadaama ay dhadhowdahay wadada dhanka toonka ka timaado General Waruinge, inay bishan 10aad aakhir dhammaadkeeda ay furaan. Wayna ku socdaan inay furaan. Haddaysan furin, waxay furayaan ugu dambeyn bisha 11aad ee soo socota shanteeda, sifo dhanka toonka iyo jaamka xaafadda dhanka Gaarisa loo u yaraado, ay baabuurta u isticmaalaan wadadan General Waruinge hadduu Alla idmo. Wadadaas lacagta ku baxayso marka hore waxay ahayd 2.5 billion, 2.5 bilyan. Waxayna ahayd inay wadada ballaariyaan ay dayactiraan, laakiin markii dambe waxaa la isla afgartay wadada in wado cusub ahaan oo two way ah laga dhigo, boosaneeradii iyo biyihii, tuubooyinka biyaha iyo korontada hoos la marinayna loogu daray lacag 500 oo kale ay hadda iskugu tegayso lacagta shirkadda ay heli doonto hadduu Alla idmo, qaar ay sii heshayba. 3 bilyan oo shilin Kenya ayaa ku baxaysa wadadaas First Avenue iyo General Waruinge. Howlaha kale oo aan daba joognay sanadkan markaan doorashada soo galnay kadib waxaa ahayd wadada kale ee General Muratina Road loo yaqaano. Lacagteeda waxaa bixiyey oo ku deeqay wadamada Yurub, European Unionka. Qandaraaskii waa la bixiyey. Tartanka qandaraaska waxaa ku guuleystay shirkad loo yaqaano RCC, wadooyin badan oo Afrikaanna soo dhistay sida Nigeria oo kale, Lagos xagga loogu yaqaano SBI. Wadadaas waxay ka bilaabanaysaa sidii tan oo kale First Avenue, waxay kasoo bilaabanaysaa Jogoo Road oo dhankaas iyo Shauri Moyo, waxay ku tegeysaa ilaa wadada Chineska uu dhisay oo loo yaqaano Super Highway oo Thika ah. Taasna waxaa ku baxaysa ilaa 1.8 billion, 1.8 bilyan. Waxayna bilaabi doonaan hadduu Alla idmo howshooda bisha soo socota, hadduu Alla idmo bisha 11aad. Sidaad la socotaanna, wadooyinka la dhisayo way iska dhib badan yihiin. Markii xaafad dhexdeeda laga dhisayo iyo markii meel bannaan laga dhisayo isku waqti ma qaataan. Waxaa keenay shirkadda inay aada ugu daahdo ama dhibay waa ganacsiga ka socda xaafadda iyo dadka guryaha lahaa oo dhan oo samaystay boosaneero sharci darro ah iyo biyogelin sharci darro ah, tuubooyinka iyo korontada iyo wixii oo dhan. Taas ayaa kaliftay shirkadda inay howlaheeda dib ugu dhacaan oo tartiib u socdaan. Laakiin waxaan rajeynaynaa sanadka soo socdo, bisha shanteed, bisha shanaad sanadka soo socda hadduu Alla idmo, inay gebi ahaan dhammayn doonaan shirkaddan Hejiang wadada koowaad iyo General Waruinge guud ahaanba.
Waa gartay Maxamed Ismaaciil. Marka aad fiiriso waqtiga 2da sano ah, 2011 ama 12 bishii u dambeysay bilaabatay, 2013-kii hadda dhammaad ah, markaad fiiriso waqtiga hawshan ay socoto, dhaqaalaha intaas la eg ku baxaayo iyo wadooyinka siday hadda yihiin, misleeyihiin misleedahay waxbaa ka muuqda meesha oo wax iswaafaqsan oo isqaadi kara?
Wallaahi shaqo aada u fiican ayay wadaan. Qaabka quality-ga wadada markii la fiiriyo, hataa way ka quality fiican tahay wadada Chineska ay dhiseen, ha noqoto dhanka drainage-ka, ha noqoto dhanka sewage-ka iyo laamiga ay saarayaanba iyo qaabkay howsha u wadaan.
Waa waddo tayo leh, garantiina waxay leedahay 30 sano wadada mar oo shirkadda ay ballan qaaday oo wax kale aysan gelayn. 30-kaas sano wadadaas wax laga taabanaya ma leh, waana garanti. Shirkadda waa Hechianga la yihahdaa. Waxaa shirkad ku ah ganacsato Kenyaan iyo kuwo Israa'iiliyaan ah. Waxaa kaloo jira boosaneerada xaafadda. Waad ogtahay mar walba iyo toddobaadadii soo dhaafay idaacadaha waxay tusayeen in xaafadda Islii bulaacadihii iyo wixii inay cudurro ka dilaaci doonaan ay sheegeen haddaanan wax laga qaban. Iyadana qandaraaskii wuu soo baxay, waxaa ku guuleysatay shirkad Chinese ah.
Oo bulaacadaha qaas u ah.
Qaas u ah. Xaafadda waxaa marto laba bulaacadood Oo waaweyn.
oo waaweyn.
Waxaana la dhisay xilligii Ingiriiska. Maadaama xaafadda hadda dadka uu kusoo batay, bulaacadihii way qaadi waayeen, mar walba way xirmaan, qashinkii iyo wixii o dhana xiro. Marka shirkad Chinese oo la yidhaahdo Nanjing Foreign Engineering ayaa ku guuleysatay qandaraaskaas, wayna bilowday howsheeda. Labada dhinacay naga maraan. Mid waxay martaa dhankan iyo Shauri Moyo section 3, saa sewage u dhacdaa. Midna dhanka Pangani ka timaadaa, Ushirika iyo Juja koray soo martaa. Labadaasba way bedelayaan systemka hadda jiro, system ka weyn oo ku filan xaafadda.
Qarash intee la egay marka loogu talagalay bulaacadaha?
Qandaraaskaas wuxuu soconaya hal sano, qarashkiisana waa ilaa 200 milyan oo Kenya shilling ah ayaa ku baxaysa doolar.
Waa gartay. Markaad fiiriso xaafadda degmada Kamukunji way weyn tahay. Markaan ka hadlayna qaas ahaan xaafadan Islii ee Soomaalida ay ku badan tahay, kaasoo ah suuqa labaad ee haddana ugu weyn dalka Kenya. Marka ma la isdhihi karaa dhibaatooyinka ama caqabadaha bulaacadaha inta badan soo celceliya waxaas dadkii iyo waxaan isla ekayn iyo deegaankii?
Waa runta, deegaanka waxaa loogu tirigalay deegaan ganacsi ma ahayn markii la plangareynayo. Nin Hindiya ba plangareeyey xaafadda Nairobi ugu qurux badan oo hataa sida hadda Uhuru Park iyo xaafadaha kale loo aado loo imaaday ahaan jirtay Islii markeedii hore. Xaafad wada laami ah ayay ahayd. Dad yaroo waxaa ku noolaa oo bulshada ummadda o dhan ka kooban yihiin, Hindida macal madowga macal Soomaalida. Xaafaddii hadda waxay isu bedeshay goob ganacsi iyo waddan dhanna wuu kusoo dumay oo oran kara Soomaaliya iyo kuwa Ethiopian iyo Ugandisba way joogaan. Wadankana baahida ka jirto, degmooyinka kale dadka ku nool waxay usoo raadsadeen shaqo. Marka populationka xaafadda aada ayuu u kordhay. Daarooyin dhaadheera laga dhisay. Marka hore daarooyinka gaaban iyo geedo iyo darjiimo qurux badan iyo meelo la fadhiistay lahaan jirtay. Wixii ma jiraan. Marka wadooyinkana waad aragtay, wadooyin yaryaray ahaayeen, way xamili waayeen culeyskii muddo ilaa gumaysigii ilaa haddana dayactir laguma sameyn. Marka waa dayactirkii ugu horreeyey. Xaafaddana plan ayaa la sameeyey sanadkii 2011-ka markaan soo galnay. Xaafadan Islii iyo xaafadda Upper Hill loo yaqaano oo hadda iyada lafteeda dhismo ka socdaan, shirkad Soomaaliyeed dhisaysa wadooyinkeeda, in la upgrade gareeyo, laga dhigo city within a city, meel ganacsi oo caasimad ah. Plankii waayo hadda wax wadooyinka loo dhisayo, loo ballaarinayo, sifo ummadda kale gobolka o dhan loogu yimaadaa xaafadda in looga adeegto, sifo traafigada iyo wadooyinka iyo amniga iyo wixii o dhan iyo bilicda xaafadda dib loo soo celiyo, in dhaqaale la geliyo oona la dhiso. Marka muddo ayay waqti ay qaadanaysaa dhismo wado la dhiso oo wadooyin waaweyn ah iyo bulaacadahaasna wax sanad ama 2 sano lagu dhisi kara maahan.
Markaad fiiriso xaafadda Islii, Soomaalida aada u badan deegaan ahaan, ganacsi xooganna waa ka socdaa. Marka la fiiriyo nadaafadda xaafadda, dhaqaalaha aad sheegaysa ku baxaya, markaad fiiriso nadaafadeeda waa meel qashin badan, ammaanka laftirkiisa ma ah meel sugan. Maxaa ka qabatin oo ku talagal ah oo idinkaga qorshaysan bilicdii sidii loo soo celin lahaa marka laga soo tago dhismaha wadadii waa la dhisay, qashinkiina dhinacu yaal, maxay soo kordhinaysaa?
Sidaa la socota, wadanka xagga nadaafadda iyo wasaqda iyo wasaarada u qaabilsan ayaa jiro. Wasaarad dowladda hoose oo hadda countiga Nairobi loo yaqaano ayaa waxay shaqo ku leedahay nadaafadda iyo bilicda xaafadda inay ayaga soo celiyaan. Wasaaradda waxaa jirta xagga environmentka ah oo deegaanka ah, iyo wasaaradda waxaa jirto xagga hawada iyo population pollutionka, hawada wasaqeynta iyo waxaas ka shaqeyso. Laamahaas ayaan la kaashanaa. Hadda countiga cusub oo sanadkan asagana lasoo doortay sida anagoo kale ah oo governaha xaafadda Nairobi oo dhan ayuu wuxuu bixiyey tender cusub, qolooyinka hore qashinka qaadayay inay joojiyaan oo qolooyin cusub oo capacityga culeyska qaadi karo wasaqda xaafadaha kasoo baxo. Waxaa nasiib wanaag shirkadahaas dalbaday ka mid ahaa shirkad loo yaqaano Kaah oo ay Soomaali leedahay. Waxayna ku guuleysteen xaafadan Kamukunji inay ayaga qashinka ka qaadaan, wadooyinkeedana xaaqaan. Howshiina way wadaan. Waxaan ka codsan lahaa dadweynaha Soomaaliyeed, shirkadaas waa shirkad Soomaaliyeed, tii gadaal shirkado dambe way imaan doonaan, maadaama hadda ay ayaga ku guuleysteen howshana ay wadaan, In garab lagu siiyo, guryahana ay qashinka ka qaadaan iyo hoteelada iyo maqaaxidaha xaafadda ku yaalo iyo kuwa banaanka ka ganacsadaba, hawkerka, inay ku kaalmeeyaan shaqadooda si wanaagsan inay u wataan, ayna la shaqeeyaan shirkadaas hadduu Alla sifa xaafadda bilicdeeda dib ugu soo noqdo.
Markaanu ka hadlayno degmada Kamukunji, waa degmo aada u ballaaran. Waxaa ku nool qowmiyado fara badan oo reer Kenya ah oo kala gedisan, Soomaaliduna qayb bay ka tahay. Mararka qaarkood markii waxyaroo rabshado ay dhacaanna waa meelaha ugu cabsida badan deegaan ahaan. Sidee rabtaan inaad u wajahdaan isdhexgalka bulshada wada nool si ay u wada fahmaan faa'iidada ay leedahay wada deganaanshaha?
Waa runta, bulsho badana ku nool wadankao dhan. Wejigiisa, facekiisa, Kamkunji waxaa la yihahdaa waa Kenya oo dhan. Waxaa ku nool 42da qabiil ee wadanka degto iyo wadamada dariska kuwa kasoo qaxayba way ku nool yihiin xaafadda. Sidaa la socotana, rabshado marka hore markay dhacaan xaafadda waxay noqon jirtay rabsho iyo dad ka faa'iidaysato, is yirahda ka faa'iidaysta dakhliga xaafadda yaallo. Waxaan sameynay xaafadaha dariska nale sida Starehe iyo Makadara inaan dadkoodii iyo kuwa baarlamaanka ku jira wakiilada uga ah iyo administrationka, gudoomiyaha xaafadahaas iyo dadka amniga ka shaqeeya iyo kuwa reer Kamkunji inaan isu keeno, shirar u qabano, aan idhaahno wax markay dhacaan ma ahan dadka xaafadda degan inay ayaga waxaad sameeyaan. Hal iyo laba qaldan dadku ku dhex jiri karaa. Hadday wax dhacaan yaysan noqon boob oo lasoo aada xaafadda in la boobo laga faa'iidaysto. Marka shirarka noocaas ayaan qabnaa oo isdhexgalka bulshada ah, in la wada noolaado, ay dadka mid wada yihiin, dadka labada dhinacba uu ku jiro mid fiican iyo mid xun. Ya waxaan isticmaalnaa culamaa udiinka, ha noqdeen kuwa oo muslimiinta ah iyo kuwa kale oo masiixiga ah, inay shirarkaas kasoo qayb galaan, iyo kuwa u qaabilsan amniga xaafadda, sifa ay dadka u gaarsiiyaan fariintaas: la wada noolaado, la wada shaqaysto, amnigii ayay wax ku imaan karaa horumarka. Marka xafiis ahaan howlahaas ayaan qabanaa, shirarkaas ayaan qabanqaabinaa. Hadda shirka soo socda wuxuu dhici doonaa, hadduu Alla idmo, bisha hadda dhammaanaysa 31-keeda, Khamiista ah, maalin Khamiis kusoo aadaya. Waxaa looga hadli doonaa isdhexgalka bulshada iyo sida loo wada noolaado, loo wada shaqaysto. Waad ogtahay, Soomaali badan waxaa u shaqeeya dadaan Soomaali ahayn. Sidii ayagana ula dhaqmi lahaayeen, ay u tusi lahaayeen Soomaalinimada inay dad wanaagsan yihiin oo dad amniga ka shaqeeya, amniga jecel, shaqaysto, oon dad xun aan ahayn. Iyo waxyaalaha xafiiska xildhibaanka khaasatan uu qabto, uu bulshada u qabtona, waxaan rabnaa inaan dadweynaha cashir ahaan ugu dhigno maalintaas Khamiista ah. Shirkan wuxuu ka dhacayaa Islii High School, iskuulkan ku yaalo Islii, garoonkiisa oo ciida lagu tukada. Wuxuuna bilaaban doonaa 5ta ilaa iyo wuxuu soconayaa 1da duhurnimo. Marka waxaan ka codsan lahaa Soomaali oo dhan oo inta af Soomaaliga hadda ila dhegeysanayso xaafadda ku nool inay ka faa'iidaystaan, ay yimaadaan, wixii su-aale ay qabaanna halkaas nagu su-aalaan, wixii ra'yi ayagana ay nagu kordhin karaan xaafadda ama isdhexgalka bulshada ama wixii horumar laga qaban karaba ay ayagana noo soo gudbiyaan, hadduu Alla idmo.
Dhowaan waxaad magacowdeen guddi isugu jira ganacsatada iyo culimada si ay idinla shaqeeyaan, wada shaqeyn xafiiska iyo ganacsatada idin dhexeynaya. Maxay horta guddigaas qabtaan? Inteys ku dambeeyeen magacaabida kasokow?
Sidaad og tahay, bulshooyinka kale ee wadanka ku nool waxay leeyihiin guddiyo u qaabilsan amniga ama horumarka ama bulshada ama dhanka dowladdaba. Soomaali haddaanuna guddiyadaas ma lihin. Hal guddi oo waxaa jira oo ganacsatada ah. Guddigaasna waxaa la arkaa markii uu dhib dhaco ayay sidii dabdamis oo kale intay yimaadaan ay dhibkaas dhacay ay xaliyaan. Marka waxaan go'aansanay inaan guddi isku dhaf ah oo ganacsatada iyo culamaa udiinka iyo dadka xaafadda guryaha ku leh ka kooban oo kumeel gaar ah oo muddo 6 bilooda la siiyey inay kasoo shaqeeyaan sidii laiskugu keeni karo bulshada xaafadda ku dhaqan, ha noqdaan ganacsato, ha noqdaan culamaa udiinka, la isu keeno, guddi midaysan la sameeyo oo howlahaas ay bulshada u baahan tahay xafiiska nagala shaqeeyo. Marka guddigaas howshiina way wadaan. Hadda hal bilaa u dhiman aan u maleyna. Bishan 11aad gudaheeda waxay noo keeni doonaan reportka, hadduu Alla idmo. Reportkaas ayaan tixgeli, sii faahfaahin doonaan, sii geli doonaa sidii aan loo sameyn lahaa guddigaas.
Marka lasoo koobo, xafiis ahaan adigu waxaa tahay maareeyihii degmada, waxaana tahay wakiilkii xildhibaanka ugu qaabilsanaa degmadan. Maxaa nuxur ah marka lasoo aruuriyo xafiiskiinu uu u qabtaa bulshada ku nool xaafadda Islii ee Soomaalida ah?
Waxyaalo badan ayaan u qabanaa. Sidaba xafiiska xildhibaanka wuxuu leeyahay laba xafiis. Xafiisna waa xafiiska aniga hadda aan madaxda ka ahay oo xagga siyaasadda iyo bulshada isdhexgalkeeda ah, iyo xafiiska horumarka, CDF ta loo yaqaanaa. Xafiiska CDF ta dowladda dhaqaale ay siisaa sanadkiiba. Sanadkan hadda lacag waxaana naloo u deeqay ilaa 63 milyan ah. Lacagtaas marka waxaa loogu tirigalay in ilmaha agoomaha ah iyo dadka danyarta caruurtooda dugsiyada sare iyo jaamacadaha iyo college-ka loogu dhiibo oo deegaanada ah. Waxaa kaloo loogu tirigalay iskoolada xaafadda. Markaan nimid iskoolada Sidii waagii Ingiriiska loo dhisay, wax dayactir iyo kuraasta ardayda ku fariistaan iyo buugaag iyo waxba ma lahayn. Sanadkii hore waxaan sameynay inaan iskooladaas dayactir ku bilaabno. Haddana waa sii wadi doonaa oo lacagta kumaysan filneen. Waxyaalahaasna waa qabanaa. Wadooyinka yaryar ee xaafadda, layrarka amniga meelaha mugdiga ah habeenkii dadka cabashada intay soo gudbiyaan ay yirahdaan, "War xaafadda waa la mari waayo, mugdi, tuugada iyo wixii dhan," waxaan u gelinaa layrarkan oo 10 meterga flood lightka loo yaqaano. Xafiis ahaanna waxaan qabanaa, waxaan u dhexeynaa xildhibaanka iyo ummaddan u dhexeynaa. Dhibaatada iyo horumarka iyo fikradaha ay hayaan iyo wixii bulshada ay u baahan tahay oo dhan annaga ayay dadka noo soo gudbiyaan. Sifa xildhibaanka qof walba ma arki karo, maalin walbana xaafadda ma imaan karo, annagaa u dhexayno. Marka howlahaasaan qabanaa. Asagana baarlamaanka siduu wixii aan u gudbino ama dhibka dadka haysto, cabashadan uu baarlamaanka uga hadlo, ugu doodo xaquuqda dadka, una soo dhiciyo waxay leeyihiin xaq ahaan.
Hadda goorma idiin qorshaysan in wadada lasoo gabagabeeyo? Iidiya lasoo mooday, sanad cusubaa lagu jiraa, dadka Christmaska way adeegtaan, ganacsiga suuqana waxaan isla garanay inuu yahay goob ganacsi oo dadku meelo dhaadheer uga soo safraan. Ganacsatadan dhibaatada ugu badan ama cabashada ugu badan ay qabaan waxay tahay xilligii wax la kala iibsanayay oo ugu mashquulka badnayd in hakad uu ku yimid. Goormaa idinkugu talagalsan ama ku talagalkiina uu yahay in lasoo gabagabeeyo dhamaystirka wadooyinka?
Wadooyinka oo dhan hadda si fudud laguma soo gabagabayn karo, laakiin wadadan hadda ee gacanta lagu hayo oo ka timaada Toonka iyo First Avenue, waxaan rajaynaynaa bisha soo sanadka soo socda bisha shanaad inay guud ahaan ay dhamayn doonaan, ay gacanta ka qaadi doonaan hadduu Alla idmo. Saas ayay codsadeen, waana dhamayn doonaan, waana ku rajo weyna inay dhamayn doonaan hadduu Alla idmo. Kuwa kalena qaandaraasyadooda haddaa la bixiyey, kolley ayagana waxay leeyihiin waqtigooda.
Markaad fiiriso xaafadda Islii, Soomaali badanaa ku nool, dhalinyaro fara badan oo baagamudo ah ku nool, haween badan oo ganacsato oo danyaraa ku nool. Maxaa qorshe ah ood ugu talagasheen si aad u caawisaan ama wax ugu qabataan bulshadaas?
Sidaa la socota, dowladda waxay leedahay sanduuq dhalinyarada loogu tirigalay. Marka Soomaali ahaan waxaanu nahay dad Muslim, dhallinyaradeena kamaysan faa'iidaysan jirin, waayo riba ayay lahaan jirtay. Laakiin dowladda cusub oo hadda lasoo doortay, lacagta loogu tirigalay doorashada wareegga labaad, haddii lacala doorashada wareeg labaad aadi lahayd, lacag loo qoondeeyaa jirtay oo 6 bilyan ahayd. Lacagtaas waxay ballan qaadeen haddii ayaga lasoo doorto doorashada wareeg labaad aan loo laaban inay dhalinyarada siin doonaan deyn ahaan oo aan ribo lahayn, sifay dowladda dhalinyaradoo dhan shaqo kama qori karto, sifay u shaqaystaan iskood, ayaga ay shaqo u abuuraan. Marka barnaamijkaas maalintii shalay lasoo gabagabeeyey. Lacagahaas waxay soo marayaan xafiiska xildhibaanka oo CDF ta ah. Marka waxaa dhalinyarada iyo waxaa loogu tirigalay haweenka deyn la siiyo.
Qaabkee lagu siinaa qofka deynta markuu u baahan yahay?
Waxaa lagu siinayaa Shuruudaha waxaa ka mid ah inay gurub samaystaan, gurubkaas oo ka kooban ugu yaraan sagaal ama toddobo iyo wixii ka badan ilaa 15.
Shuruudaha macnaha. Oo qaab urur miyay u samaysan yihiin?
Qaab Ahaa dhalinyaraha urur u samaysan ay isu yimaadaan, ay isdiiwaan geliyaan. Xafiiska la iska diiwaan geliyo wuxuu ku yaallaa xafiiska guddoomiyaha Kamkunji, wuxuu ku yaallaa Majengo, masjidka Riyaada agtiisa. Inay magac la baxaan, magacaas ay intay fariistaan ay shiraan ay magaca la baxaan oo ururkooda ama dhalinyaradooda ama dumarka ha noqdo, magacyadooda iyo telefoonadooda ay qoraan, dastuur yarna ay samaystaan, ay ku wada shaqaystaan. Waayo waa dad isu tegay, waa inay wax ku heshiiyaan markii lacagta la helo siday ugu wada shaqaysan lahaayeen.
Hadday ganacsato ahayn, hadday dhalinyaro ahaayeen iyo hadday dumar yihiin.
Haa. Hadday dumar yihiinba.
Waxaa loogu talagalay haweenka iyo
Haweenka iyo dhalinyarada loogu tirigalay. Lacagtaas ilaa 500,000 ilaa milyan ayaa la siinayaa oo deyn ah.
Halkii qof calaa qof?
Maya, gurubkiiba.
Gruubkii 500,000.
Ilaa 1 milyan oo Kenya shilin, ilaa 1 milyan ayaa la siinayaa ay ku shaqaysanayaan. Lacagtaasna si tartiib tartiib ay u soo celinayaan.
Muddo intaa la egaa?
6 bilooda ugu yar.
Soo celinteeda.
Haa, soo celinteeda. Lacagta marka saasay u baxaysa oo dhalinyarada Uwezo Fund ayaa la yihahdaa. Xafiiska xildhibaankana oo CDF ta lacagta la siiyo, lacag dhalinyaro ayaa ku jirto, laakiin cash lama bixiyo. Waxaa dhalinyarada lagu taageeraa farsamooyinka yaryar, tababarada sida drivingka, IT-ga, mechanics.
Ma u samaysaan?
Aan u sameynaa. Sanadka horeba waan ilaa 1300 oo dhalinyaro ayaan u sameynay tababaro, gabdho iyo wiilal ah, darawalni.
Qaabkee lagu xulaa marka loo sameynayo?
Foomam ayaan qaybinaa. Foomamka ayay soo buuxiyaan. Qof walba wuxuu rabo, ninkii mechanic raba mechanic-ga uu xulanayaa, wuxuu kusoo dhejinayaa sharcigiisa wadanka, kibaandhaha loo yaqaano, iyo kaarka doorashada, sifo loo ogaado inuu xaafadda ka yimid, because xaafado badanaa wadanka ama Nairobi 17 degmooday ka kooban yihiin. Sifay kuwa kale ugu faa'iideysan, kuwa xaafadda ugu faa'iideystaan ay kusoo dhejinayaan. Da'dana waa inuu qofka sharciga leh waa inuu 18 sano ka weyn yahay. Markay foomka soo intii foomka markaas intii foom lacagta intay tahay ayaa loo qaybiya. Markaas intaasoo foom soo daabacnaa, haddii kusoo aado 1000, kunkaas foom ayaan qaybinaa. Waxaan geynaa xaafadda. Waxay leedahay chiefaf, waxay leedahay masaajida culamada, iyo waxay leedahay dad bulshada u shaqeeyo.
Xafiiska dhexdiisana waan ka qaybinaa. Marka dadka danyarta ah, dhalinyarada ah ayaan u qaybinaa. Sidaasaan foomka u qaybinaa, muddaan siinaa, way soo celiyaan. Guddiga CDF ta ka fariisto waa loo markaas kadib ayaa telefoonadooda ayaa ku qoran. Nin walba waxaa loo soo diraa fariin leh: maalin hebel iyo saacad hebel waxaad timaadaa xafiiska, waxaad bilaabaysaa tababarkaagii ama waxbarashadaadii koobneed. Kadib
Qofkii tababarkii u qaatay, muddo ay kastaba ha ku qaadato, markii wixii uu soo dhamaysto, ma heli karaa qaab aad shaqo ugu abuurtaan mise xirfadiisa asaa ku shaqo?
Xirfadiisa asaa ku shaqaysanaya. Laakiin hadda waxaan rabnaa inaan sameyno meel polytechnic ah. Xaafadda Kamkunji ma leh polytechnic. Waxaan rabnaa sanadkan soo socda, hadduu Alla idmo, inaan xaafadda ka dhisno meel polytechnic ah. Waxaan rajeynaya inay noqon doonto section 3 iskoolka ku yaalo primary. Dhul kale ma leh. Waan raadinay inaan meel polytechnic oo dhalinyarada ay ugu faa'iidaystaan farsamooyinka oo dhan, ama garage mechanic ha noqoto ama wixii oo dhan oo gacanta ah ay ugu faa'iidaystaan sanad walba. Marka kadibna ayaga ay suuqa galaan, ay shaqo raadsadaan, xirfadooda gacanta ku raadsadaan.
Maxamed Ismaaciil, waxaa ii sheegtay lacagtan loogu talagalay haddii wareeg labaad loo gudbi lahaa doorashada ka dhacda dalka Kenya in loo qorsheeyay qiimaha lacagta hadda ii sheegtay 6da bilyan ah. Ka degmo ahaan imisay ka helaysaa?
Degmadeena Kamkunji waxaa lagu tiriyaa degmooyinka ugu qanisan wadanka, maadaama Isliina ay ku taalo suuqa ugu weynaa, Gikombana uu ahaa suuqa ugu weyn, Juwakaligana saa u taqaanid. Marka lacag hadda waxaan ugu soo aaday ilaa iyo 22 milyan ah oo shilinka Kenya. Lacagtaasa marka waxaan rabnaa inaan u qorsheeno. Ka horena dhalinyarada markay noo soo gudbiyaan magacyadooda iyo shahaadooyinkooda, in tababar loo sameeyo sidii lacagtaas ay u dalban lahaayeen, siday ugu shaqaysan lahaayeen iyo hadhow siday dib ugu soo celin lahaayeen.
Ma wax shuruud oo qofka ku xiranaya jirta marka laga soo tago ID-giisa inuu Kenyaan yahay? Damaanad qaad maa jira qofka haddaan inta lacagta qaata anigaa iska tago?
Maya, xafiiska xildhibaanka ayaa damiinka ah. Qof kasta oo Soomaali ama madow ha noqdo, Kenyaanka kale ha noqdo, Soomaali keliya ma leh, waxaa iskale Kamkunji oo dhan. Marka xafiiska xildhibaanka ayaa damiinka ah.
Dadkaas helaya lacagta.
Ha, lacagta helaya. Hataa hadday lacagtaas la fakadaan, dowladda si ku hesha ma weyneyso.
Qofkii.
Qofkii meel kastuu tago, hataa hadduu xaafadda ka guuro, xaafad kala aado, mar un waxaa laga yaabaa inuu bangi aado, account furto ama wax kasoo baahdo ama M-Pesa meel aado, ID-giisa lahayaa copyga. Marka waxaa la gelinaya dataga, mar un waa lagu helaya. Hataa baadiya haddaa aadid, mar un waa magaalo imaanay, waxbaa u baahanaysaa, waa lagu helayaa. Laakiin waxaan ku baraarujin lahaa waa deyne, deynta iska soo celiya. Haddii dhalinyaradii intay isu yimaadaan oo dhaqaale la siiyo, shaqaysta la yiraahdo, nin walba uu firato meheradiis uu wax dhaqaale ka heli lahaa, ama ha noqoto meel foorno oo rooti uu ka samaysta, ama gabdhaha hadday noqdaan saaluun ay ka samaystaan, ama banaanka wax dhigtaanba, taas waxay yareynaysaa dhibaatadii ay ku raadsan lahaayeen inay wadooyinka istaagaan oo dadka halis telefoonada iyo wax yar ay wataan ay ugu qaadan lahaayeen. Aad iyo aad ay u yareynaysaa.
Ganacsato badan xaafadan ku nool oo Soomaali ah iyo madowba, degmadiina adinkaa wakiilka ah. Mararka qaarkood dadku ma aysan samaysan karin guddiyo dhaqaalo yar iska aruuriyaan oo ammaanka wax looga qabto? Ma kala taliseen?
Waa wax hadda aan kuu sheegnay oo guddiga loo sameeyey. Guddigaas markay warbixinta noo keenaan ayay ka mid tahay ajendaha in dhaqaale ay aruursadaan, guri walba la isku soo qoro wax yar ama dukaan walbe loogu adeego bulshada dhanka amniga.
Marka degmadan aan ka hadlayna Kamukunji, lacagaha CDF ka ee horumarinta degmada xildhibaanka loogu talagalay sanadkii celcelis ahaan imisaa u qoondaysan xaafadan oo loo qorsheeyey?
Kamkunji oo dhan waa 63 milyan sanad kasta. Waa 63 milyan sanad kasta. Marka lacagtaas waxay u qaybsan tahay mid aan kuu sheegay oo ah dhanka dhalinyarada ah, ha noqoto iskoolada loogu dhiibo bursary-ga, ha noqoto waxbarashada ayaga la siiyo oo waqtiga gaaban ah. Xagga sportskana waa ka caawinaa kooxaha banooniga ciyaaro ee xaafadda dhalinyarada ah. Waxaan u iibinaa dharka ay ku ciyaaraan iyo banooniga iyo qalabkii banooniga ah, ha noqdaan kuwa curyaamiinta, ha noqdaan ayaga laftooda banooniga ay ciyaaraan curyaamiinta, ha noqoto kuwa feerka iyo taekwondoga loo yaqaano. Qalabkaas ayaan sanadka hadda lasoo dhaafay ilaa iyo 35 kooxood ayaan siinay oo iskugu dhex jiro kuwa feerka iyo banooniga iyo kuwa curyaamiintaba, qalab aan qalabeynay xafiis ahaan oo lacagtaas. Sanadkaana sidoo kale aan rajeynaynaa lacagta markay soo dhacdo qaybtooda in ayagana laga siiyo, taasoo keenayso in dhalinyarada laftooda ay mashquulaan banoonigaas iyo howlahaas kale. Inay aan aaminsannahay hadday howlahaas xoogga saaraanna horumarna ay ku gaari karaan dhalinyaro ahaan, because wadanka wuxuu leeyahay kooxo waaweyn oo banooniga ciyaaro ay ku biiraan, shaqana ay ka heli karaan.
Intaad xafiiskan hadda maareeyaha ka ahayd ama wakiilka degmadaba ahayd ee xildhibaanka, maxaa caqabada ah ood la kulantaan ka degmo ahaan?
Caqabado badanaa jiro. Dadka qaar si fiican uma yaqaanaan xildhibaanka ama ka xafiis ahaan waxaan annaga shaqadeena ay tahay. Qofaa kugu imaanaya wuxuu leeyahay xildhibaankan rabaa. Markaad tiraahdid xildhibaanka Aan shakhsiyan u rabaa. Xildhibaanka waad helaysaa, laakiin maxaad ugu baahan tahay? War ruux shakhsiyan ugu baahanahay, xildhibaanka waa ma ii gudbine ayuu ku leeyahay, Soomaalida ahaan khaasatan. Markaad tirahda mayana, wuxuu leeyahay adigaa naga hortaagan inaan xildhibaanka la kulanno. Waxaa laga yaabaa wuxuu xildhibaanka weydiisan uu ugu socdo in wax xafiiska hataa aan ugu dhammayn karno oo wax fudud iska tahay, sida waxbarashada caruurta ama caafimaad ama waxay doonta ha noqotee ay tahay. Waxaa kale dhibka badan dadka waa iska baahan yihiin inta badan ay u yimaadaan ah in noloshooda qaar guryihii waana laga xirtay yiraahdaan, qaar dad isbitaal ugu jiro oo lacagtii bixin waayey. Caqabadahaas xildhibaan ahaanna uusan awood u lahayn ama dhaqaale gooni loo siiya aysan jirin xildhibaanka inuu dadka guryaha iska bixin waayey ama ganacsiga ka xirmay oo baagamuudada noqday lacag ay ku shaqaystaan asaga jeebkiisa gacanta uu ka siiyo, lacag loo qoondeeyay xildhibaan ahaan aysan jirin. Caqabadahaasi kuwa lamid ah.
Maxaa is leedahay oo idin qorshaysan oo ku talagalkiinu yahay inta hadda kursigan aad joogtaan degmada inaad u qabataan oo cayimana waxaas waxaas, marka laga soo tago wadooyinka?
Sida markii aan codka weydiisanayno aan u ballan qaadnay, waxaa ka mid ahaa wadooyinka xaafadda inaan dhisno. Qorshahaasna diyaar unahay inaan fulino 5ta sano aan ku jirno, maadaama hadda hal sano uu dhammaaday. Waxbarashada xaafadda wadanka way ugu liidatay. Waxaan ballan qaadnay in waxbarashada xaafaddan aan kor usoo qaadno, iskoolada iyo qualitygooda. Waxaa kaloo ballan qaadnay xagga amniga. Marka hadda sidii Westgate oo arrinta Westgate ay u dhacday, waxaa baarlamaanka hadda hor yaalla mooshin ah in campaign la sameeyo degmada, xildhibaanada iyo dadka la shaqeeya ay sameeyaan, oo loogu tiragalay oo loogu magacdaray Nyumba Kumi. 10kii guriba in loo sameeyo qof mas-uul ka ah oo guriga intaas guri xaafadaas degan uu ka warhayo xaafadaas oo dhan oo 10ka guri ah inta qofka ku nool, shaqaday qabtaan, si dhaqdhaqaaqa loola socdo. Haddii marti u timaadana ay asaga ogeysiiyaan, caawa martiya noo imaanayso, waa sidaas sidaas, meel hebel ay ka yimaadeen. Lacalla haddii booliska war soo helaan ay yimaadaan dad laga shakisiya oo xaafadda yimid, oo u yiraahdo dadkan waana loo soo sheegay, waan ka warhayn inay xaafadda u socdaan, dadkaasay marti u yihiin, dadkaasaana mas-uulka ah. Marka qorshahaasna wuu soo socdaa campaignkaas, waana rajaynaynaa xaafadda Islii maadaama amnigeeda maalmahan buu ka soreynaya intaan ka ahayn dhalinyarada yaryarka ah Soomaaliyeed, dukaamadii la jabsan jiray iyo bangiyada la dhici jiray ay yaraadeen. Waxaan rajaynayaa taas haddii ay hirgasho in amniga xaafadda uu soo noqon doono si fiican.
Goormay bilaabanaysaa midaas oo guryeynta?
Baarlamaanka hor taallaa. Waxaan rajaynayaa toddobaadka dambe baarlamaanka in la hor keeno. Hadday ansixiyaan, dowladdu way ku dhaqaaqaysaa in barnaamijkaas nin walba degmo walba hal mar laga bilaabo.
Shiine, maxaad is leedahay dad badan oo Soomaaliyeed ama dhalinyaro ah ama haween ah oo ku nool degmadan ama Isliiba ku nool ayaa barnaamijkaaga daawan doona? Maxaa fariin ama talo ah ood siinaysaa?
Fariinta ugu horeysa aan siinayo waxay tahay, Soomaali haddaanu nahay waan kala daadsannahay. Sidaasaana looga faa'iidaystaa, ha noqoto xagga amniga booliska. Dadka maalin walba waxay yidhaahdaan xaafadda booliska waa iska raafaan dadku. Markii aan soo galnay, haddaan dib u noqdo, waxaan isku dayn inaan booliska xaafadda dhanba aan ka joojin, aysan soo gelin, aysan dad qab, hataa hadday yimaadaan aysan dadka la hadlin. Dowladda way ogtahay xaafadda inuu qaxooti ku nool yahay, ayna sharciyeysan yihiin, kuwa kalena ay Kenyaan yihiin, aysan la hadlin. Laakiin waxaa ka dhashay inay dadkii xorinimo yeesheenoo dhallinyaradaasaa soo baxay, burcadiyaa badatay. Marka waxaan nagu kaliftay inay booliska xaafadda dib looga soo celiyo. Boolisna waad ogtahay, mid xun iyo mid fiicanba way ku jiraan, way ka faa'iidaystaan fursadaha markii xaafadda loo soo diro, adoo sharci leh oo wadanka u dhashay iyo adoon u dhalanba. Sife ay Soomaalidana waxaa waaye dad 5 daqiiqo xorinimadooda inay ka maqnaato ma ogolo. Markuu askariga hataa asoon saldhigga geyn ayuu taleefon soo diray: "Shiino, waa liigu dhegan yahay, waxaan sameynay male, sharcina waa leeyahay." Haddee booliska meel kale kuma geynaya, saldhigga boolisku ku geynaya. Hadday ugu badato habeen ayaa ku baryaysaa, subaxna maxkamadu sharciga cusub hal maalin ka badan qof lama hayn karo. Ama waad sii daynaysaa oo wixii aad ku weyday, haddaad dembi ku weysa maxkamaddaa geynaysaa. Maxkamaddana xur ayaa tahay, waa in adiga isu dodaa wixii lagaa soo sheegay ninka booliska kugu soo eedeeyay, waa in aad iska difaacdaa. Marka waxaan kula talin lahaa Soomaalida inay ku adkaystaan inaysan booliska lacag siin, aysan ka baqinba. Hataa markuu u yeero kalsoonidaas ay yeeshaan, ay yidhahdaan: "Haye, maxaad iigu yeertay? Sharcigaagaan rabaa, sharcigayga waa kana, dembi kale, dembi kale hadduu haye igu soo cadayso."
Markaan dib ugu laabto lacagihii la bixiyey ugu tiri waxaa loogu talagalay haweenka iyo dhalinyarada. Dad badan oo Soomaali ah oo dhalinyaro ah oo baagamuudo ama haween ganacsiyo yaryar lahaa magaalada ku nool, haddana aan haysan sharcigii kabaandhaha ama Kenya, qaarkood inay waxaa laga yaabaa haystaan kaarka qaxootiga, iyaga laftirkooda ma laga yaabaa in wax ay ka helaan?
May, mar haddaadan sharciga Kenya aadan haysan, lacagtaas waxaa loogu tirigalay dhalinyarada Kenyaanka iyo maamooyinka, hooyooyinka Kenyaanka ah inay ka faa'iidaystaan.
Laakiin dhanka qaxootiga haddaan u laabto, hay-ada waxaa jiro ka caawiyo qaxootiga danyarta ah howlahaas. Xaafadeenna waxaa ku yaalla xafiis ay leedahay IRC da, International Rescue Committee. Wuxuu ku yaalaa poostadii hore ee Section 1. Way caawiyaan dadka danyarta qaxootiga dhibaatada haysato, hataa iskoolaadkay ka dhiibaan, caafimaadkay ka dhiibaan. Marka waxaan kula talin lahaa dadka Soomaaliyeed oo danyarta ah inay ka faa'iidaystaan ee xafiiskaas inta badan ay aadaan. Waxaa kaloo jiro hay-ad kaloo Kituo cha Sheria la yiraahdo, ayagana waxay ku yaalaan Majengo xafiiskooda. Kuwaas waxay shaqo ku leeyihiin xagga guryaha iyo sharciga. Mar haddii lagugu dhago oo waxba aan lagugu hayn, dembi aysan kugu hayn, ayaga ayaa telefoon loo dirsadaa ama qofaa loo dirsadaa, wakiilo lacag la-aan oo kuu doodo, xaqaaga kuusoo dhiciyo ayay leeyihiin oo lacag la-aan ah, wax lacaga kaa qaadi maayaan. Ama qaxooti noqo ama nin aan waxba haysan oo waddan ku dhashata haddaa noqotid, xaqaaga xagga guryaha iyo xagga ibniaadamnimadaba ayaga u qaabilsan. Waxaa kaloo jira oon raba inaan barnaamijkaas kusoo daro oo qaxootiga ah. Toddobaadkii lasoo dhaafay, maalintii Sabtida ahayd oo bisha ahayd 12-ka ah, waxaa shir qabtay dallad ay leeyihiin maxkamadaha Kenya iyo qaadiyada iyo Qaramada Midoobey oo wada jir ah. Waynu xafiis ahaan way noo yeereen, laamaha booliskana oo xaafadda ay ka kooban tahay madaxdoodana way u yeereen, guddiga ganacsatadana waa loo yeeray. Waxaa laga hadlaya dhibka ay booliska ku hayaan qaxootiga Soomaaliyeed ee xaafadda ku nool. Su-aalihii markii la isweydiiyey, maalin dhan oo seminaar ayuu ahaa, waxaa meesha ka soo baxay booliskaba inaysan aqoon sharciyada ay qaxootiga haystaan inay sax yihiin iyo in kale.
Booliska bogeyn.
Aanba ogeynba. Marka qaxootiga waxay leeyihiin saddex sharci oo kala nooc ah. Mid waxaa loo yaqaanaa mandate-ka oo UN-ka bixiyo, midna waxaa loo yaqaanaa alienka Soomaalida loo af Ingiriiska loogu yaqaanaa, waxaa bixiyo dowladda migrationka Kenya oo qaxootiga la siiyaa. Midna waxaa la refugee certificate, asagana migrationka ayaa bixiyo. Saddexdaas ayaa loo soo bandhigay. Waxaa lagu yidhi marka ninkii intaas haysta hataa hadduu ka dhacay, waa nin la aqoonsan yahay inuu qaxooti ah uu waddankan uu joogo. Marka meeshaas waxaa ka soo baxday inuu xaquuq uu leeyahay qofkaas, xaquuqdaas oo ah aniga Kenyaanka xaquuqda aan leeyahay mid la mid ah inuu leeyahay, inuu waddanka ku noolaan karo, caruurtiisa wax ku baran karaan, hantina ku yeelan karo, uuna ku dhaqdhaqaaqi karo, kuna shaqaysan karo. Ninka alienka haysta, mandateka haysta, guriguu ka iibsan karaa xaafadda Islii hadduu awoodo, xaquuna u leeyahay sida aniga aan xaq ugu leeyahay. Laakiin wuxuusan xaq u lahayn inuu doorasho ka qayb galo, uu soo doorto qof coduusan dhiiban karin. Waxaa kalousan xaq u lahayn laamaha shaqada dowladda ah kama shaqayn karo. Labadaas xaq ayuusan u lahayn, laakiin wixii kale ee xaquuq ah oo qofka Kenyaanka uu leeyahay mid la mid ah ayuu leeyahay. Waxaa kaloo meesha ka soo baxay, booliska waxay yidhahdeen annaga dadka ma dhibno qaxootiga ah, laakiin hal iyo laba dhif oo xun way nagu jiraan, oo dadkoo dhan 100% dad wanaagsan ma ahan. Waan ku dadaalnaa dadka inaan la dhibin, laakiin waxaa la yidhi lacalaba haddaydan dhibaan, Qaramada Midoobey waxay na siisay number oo 14 saac, 24 saac shaqeeyo, oo ay qofka markii lagu dhago uu wici karo, oo ay leedahay Qaramada Midoobey UN-ka. Nambarkaas ayaa wacaysaa, waxaa leedahay nin qaxootiyaan ahay, kaarkaasaan leeyahay, waa laigu dhegay, wax dambina ma lihi. Isla markaas ayagaad qof kuu soo dirayo. Haddaa mandate haysatay, haddaad alien haysatay iyo haddaad refugee certificate haysatay.
Qofkii kaarka aan aqoon, lambarkii haysan ama aan aqoon.
Waa midda hadda aan rabo, haddiisan aqoon waa inay koobi kala baxaan, guryaha dhigtaan, sifo markii asaga qofka ka daba tegayo uu taleefonkaas inuu waco, uu yidhahdo qofkaasoo hebel hebel ayaa la qabtay, saldhigga booliska inuu jiraa, sharcigiisa nambarkiisana waa kaas, waxaan rabnaa in la caawiyo, wax dambiyana ma leh. Markaasay tallaabo qaadaan, ay booliskana caawiyaan hadduu Alla idmo.
Mana sheegi kartaa lambarka?
Nambarkaas waa 02042320000, saddex eber ayaa u dambeyso. Haddaan ku celiyo waa 02042320000. Waa 24 saac uu shaqeynayaa. Marka waxaan ka codsan lahaa haddii wax qof qaxooti ah oo mandate iyo alien haysto, wax kastoo ku dhaco, ma ahna boolis keliya inuu qabto, hataa qof wadanka u dhashay ama meel kale ka yimid hadduu dhaco hantidiisa ama wax dhib kale u geysto, inuu ayaga la xiriiro, ay ka caawiyaan wixii sharciyan xaqiisa loo soo dhicin lahaa. Waxaa kaloo jiro sanadkii hore qaraxyada markay xaafadda ka dhacayeen in booliska Kenya ay raaf sameeyeen, ay dadka ay yidhahdeen dib aan u celinaynaa. Waxaa meeshaas ka soo baxday qof mar hadduu wadan yimaado, wadankiisa uu dhib uga soo cararo, wadan kale iska soo dhiibo, qaxooti ahaana loo aqoonsado, sharci dhigayo in dib wadankii uu ka yimid looga celiyo inuusan jirinba. Sharciga keliya jiro waxay tahay in wadan saddexaad la yidhahdo dalbo ama loo dalbo, Qaramada Midoobay oo dalbtay oo loo gudbiyo, laakiin sharci dhigaya in la qabto wadankiisa lagu celiyo ma jiro.
Dibaa loo dhacay, dibaa loo celiyay. Marka waa loo sheegay, waxaa joogay booliska oo dhan, laamaheedu way joogeen, maxkamadihii Kenyana way joogeen. Wakiiladii maxkamada iyo looyarada iyo qaadiyada waxay yidhahdeen waa sharci darro, annaga ha seminaarkaas lagama tashan, maxkamadna lama keenin dadkaas, ayagoon maxkamad la geynin la celiyo haddii la celiyo ay dhacday. Laakiin UN-ka meeshaas waxay ka caddeeyeen inay dembi tahay. Wakiiladii maxkamadda joogay iyo looyaradana waxay sheegeen inay sharci darro tahay qof magangelyo soo doontay wadankiisa dhib amni uga soo cararay in la qabto dib looga celiyo. Xaqa uu leeyahay waxay tahay in wadan kale dalba la yiraahdo, ama hadduu dembi galay maxkamadda la keeno, ay maxkamadda markaas ku xukunto ninkaas inuu amniga khatar ku yahay, wadankiisa dib looga celiyo. Sidaas kaliya lagu celin karo. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan xaqa ay leeyihiin iyo meelaha ay tegi karaan, inay la socdaan mar walba, aysan noqon dad mar walba dulman. Ka xafiis ahaan marka howlaheena waa howlahaas, inaan dadka wacyigelino, xaqooda aan u sheegno, wixii dhib ay la soo gudbaadana ay ayaga qaban waayaan annaga aan u qabano, ha noqoto dhanka baarlamaanka ama dhanka hay-adaha qaabilsan qaxootiga.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa maareeyaha degmada Kaamakuunji ahna u qaybsanaha xafiiska xildhibaanka degmada, Maxamed Ismaaciil Shiino, oo marti inoogu ahaa barnaamijka waraysiga toddobaadka. Waxaan kaaga mahad celinayaa, Shiino, waqtigaaga qaaliga ah ee aadna siisay iyo sida barnaamijkan aad nagala qayb gashay. Waa mahadsan tahay.